Hagaag, intaan u gudbin wararka Yaman oo warar badan adeen kaga hayno, xagga Soomaaliya aynu ka horumarno. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus maantay uu ka qarxay deegaanka la yidhaahdo Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in dagaal halkaasi ay kula galeen ciidamada kuwa oo ay taageerayaan dagaalamayaasha lagu magacaabo Macawisleyda ama dadka deegaanka, waxaana la sheegay in halkaasi weerar ay ku soo qaaday Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la waabiyey oo dib loo celiyey dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaasna khasaaro ballaaran lagu gaarsiiyey. Wixii warah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Xagga Yaman haatan aynu qooraansanno. Dagaallo culus ayaa laga soo warinayaa gobolka Xadramuut, iyadoo Sacuudiguna duqaymo maanta uu la beegsaday cagag ay ku sugan yihiin kooxda STC ee Imaaraadka uu taageero. Guddoomiyaha gobolka Xadramuut, Saalim Al Khanbashi, ayaa sheegay in ay bilaabeen howlgalka lagu magacaabo qaruumaha qabaa'ilada si nabad ah oo nidaamsan lagula wareego saldhigyada militari ee gacanta ugu jira ciidanka golaha koonfurta ee loo yaqaan STC. Alqambashi wuxuu sheegay in howlgalku uusan ahayn dagaal ama kicin rabshadeed, balse uu yahay tilaabo ka hortag ah oo lagu ilaalinayo amniga laguna joojinayo fowdada, islamarkaasna si gaar ah ugu wajahan yahay xeryaha iyo saldhigyada militariga. Wuxuu ugu baaqay odayaasha, culimada iyo bulshada Xadramowiyiinta inay qaataan doorkooda qaran, isagoo carabka ku adkeeyey in Xadramuut ay ahayd welina ahaan doonto dhul nabad ah oo xigmad leh, islamarkaasna aan loo ogolaan doonin in lagu soo jiido fawdo iyadoo la adeegsanayo cadaadis dhanka siyaasadda ah. Hadalladiisa ayaa waxay imaanayaan kadib markii madaxa golaha hoggaanka Yeman, Rashiid Al Cilmi, uu u magacaabay in uu noqdo guddoomiyahaasi gaashaanka qaranka ee gobolka. Warqadda magacaabista ayaa waxay caddaynaysaa inuu leeyahay dhammaan awoodda militari, amni iyo maamulka si dib loogu soo celiyo ammaanka. Dhinaca kale, safiirka Sacuudiga ee Yeman, Maxamed Al Jaabir, ayaa sheegay in dadaalada Sacuudiga ee lagu doonayey joojinta xaaladan kacsan iyo kabixitaanka ciidamada HCC ee Xadramuut laga hor istaagay kadib markii diyaaraddii siday wafdiga Sacuudiga la diiday inay ku degto magaalada Cadan kadib amar ka yimid ninka lagu magacaabo Caydruus Al Zubaydi oo ah madaxa STC. Wuxuu ku eedeeyey inuu qaatay go'aamo kale talis ah kadib markii uu diiday diyaaradda sida wafdiga Sacuudiga inay ku degto garoonka dayuuradaha ee Cadan, islamarkaasna arrintaasi ay khatar gelinayso shacabka koonfurta. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu ay duqeeyeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Xadramawiyiin, ciidamada STC ee ku sugan Xadramawt, waxaana STC war ay soo saartay ay ku eedeysay Sacuudiga in si toos ah uu weerar ugu soo qaaday. Waxay kaloo sheegeen in ay jebiyeen, sida hadalka u dhigeen, weerar dhanka dhulka oo lagaga soo qaaday gobolka Xadramawt. Xaaladda ayaa qasan. Wixii soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Markaana aynu eegno dhanka Suudaan. Ilo military oo ka tirsan ciidanka Suudaan ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in askartoodu ay qabteen xubno u dhashay dowladda Suudaanta Koonfureed oo garab siinayay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF intii lagu guda jiray dagaallo ka qarxay gobolka Kordofaan 2 maalmood ka hor. Ilo wareedyada waxay sheegeen in ciidanka iyo xoogaga la safan ay ku guulaysteen qabashada in ka badan 10 xubnood oo lagu qabtay magaalooyinka Kaskiil iyo Alrayaash ee bartamaha gobolka waqooyiga Kordofaan xilli ay ku jireen dagaalka. Ilo wareedyada waxay xaqiijiyeen in Suudaan ay diyaarinayso inay si rasmi ah ula hadasho dowladda Suudaanta Koonfureed, islamarkaasna ay u soo bandhigto cadeymo rasmi ah oo muujinaya ka qaybgalka xubnahani ee safka hore ee dagaalka oo ay ku taageerayaan kooxda RSF. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Suudaanta Koonfureed oo ku aadan arrimahan. Waa tahay, xagga bal Iiraan aynu eegno. Iyadoo banaanbaxyadu ay sii socdaan ee lagaga soo horjeeda dowladda, ayaa dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in banaanbaxyo lagu taageerayay dowladda goordhaweyta ay ka dhaceen magaalooyin ku yaalla waddankaasi oo ay ka mid tahay magaalada Teheraan. Dibadbaxayaasha ayaa muujinayay halkudhegyo ay ku taageerayaan dowladda, waxaana si adag ay uga hor yimaadeen qaswadayaal waxa lagu tilmaamay oo ah banaanbaxayaashii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay banaanbaxyada ka dhigayey. Arrintan ayaa loo arki karaa inay tahay tillaabo dowladdu Ay iminka u muuqanaysa inay ku helayso taageerada qayb ka mida bulshada, kuwaasi oo u arka kuwa banaanbaxyada wada inay u adeegayaan, sida hadalka loo yiri, cadowga dibadda. Haddaba, markii uu soo baxay warka ku saabsan dhimashada dhowr qof oo banaanbaxayaasha ah, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu si toosa u soo galay arrimahani. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa Trump wuxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu u gurmado mudaharaadayaasha nabadoonka ah ee Iiraan, sida hadalka uu yidhi. Trump oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Haddii Tehraan ay toogato oo ay disho mudaharaadayaasha nabadeed, waynu farigelin doonaa si aan u caawinno." Khamiistii, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku dhawaaqay in 30 qof lagu xiray magaalada caasimadda ee Tehraan, kuwaasi oo lagu eedeeyey qalqalgelinta nidaamka guud, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay dalkaasi. Tani waxay timid iyadoo mudaharaadayaashii bilowday 5 maalmood ka hor ay ku faafeen gobollo kala duwan oo ka tirsan miyiga dalkaasi, oo ay ka mid yihiin magaalada Azna ee ku taalla gobolka Lorestan oo qiyaastii 300 oo kilomitir koonfurta galbeed ka xigta Tehraan, magaalada Lardajan ee gobolka Shahar Mahal, iyo sidoo kale Bakhtari iyo weliba magaalada Folad Shahar oo ka tirsan gobolka Isfahaan. Ugu yaraan toddoba qof ayaa la xaqiijiyey in ilaa iyo hadda ay ku geeriyoodeen banaanbaxyada. Mudaaharaadyadan ayaa ahaa kuwii ugu ballaarnaa ee dalka ka dhaca tan iyo sanadkii 2022-kii, markaasi oo gabar 22 jir ahayd oo ku geeriyootay saldhig booliis cara ka dhalatay ay sababeen banaanbaxyo ballaaran oo ruuxay dalka oo idil. Arrimahan ayaa imaanaya xilli xasaasiya dowladda Iiraanna u ah, iyadoo dhaqaalaha dalku sii liicayo sababo la xiriira cunaqabataynta reer galbeedka, islamarkaasina sicir bararka uu gaaray 40%. Sidoo kale, lacagta Iiraan ee riyaalka ayaa lumisay ku dhowaad kalabar qiimaheedii marka loo eego doolarka intii lagu guda jiray 2025, halka sicir bararkuna uu gaaray 42.5% bishii Desembar ee lasoo dhaafay. Waa tahay, wararka kale intaanu u gudbin, bal haatan aynu eegno war degdeg ah oo dhanka Lubnaan naga soo gaaraya. Telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta waddankaasi Lubnaan ayaa waxay soo tabinayaan in weeraro lagu qaaday goobo ku yaalla koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay beegsadeen. Waxaana la sheegayaa in tani ay ka dambeysay, sida militariga Israa'iil ay sheegeen, kadib markii magaalada la yidhaahdo Bahram ee ku taal waqooyiga Israa'iil la qabtay, sida hadalka loo yiri, gantaal, kadib markii halkaasi seerigu uu ku yeeray. Dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta Lubnaan oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Jabaal Ariixaan iyo sidoo kale magaalooyinka Tabna iyo Waadi Zafta ayaa duqaynta Israa'iil laga soo sheegaya. Sidoo kale buurta la yidhaahdo Mashqaraab ee bariga Bekhaa ee bariga waddankaasi Lubnaan ayaa duqayn kale laga soo warinaya. Ilaa iyo hadda lama soo warin khasaaraha ka dhashay weeraradan ciidanka Israa'iil goor dhaweyta ku qaadeen waddanka Lubnaan. Waa hagaag.